Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarta naga mudan meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada Nadka Media Production. Waa mar kaliya cashirkeenii barashada Photoshopka oo aynu kusoo qaadan doonaa muuqaalkeenan qaabka loo sameeyo ID cardka baagiisa ama dhabarkiisa dambe ama wajahadiisa dambe, wajahada dambe ee ID card kasta loo sameeyo. Hore waxaynu usoo qaadanay muuqaalkeenii hore sida wajahadan hore ee ID cardka loo sameeyo. Maantana insha Allah waxaynu qaadan doonaa, aynu ku qaadan doonaa cashirkeenan qaabka loo sameeyo baaga dambe ama waxa weye wajahada dambe ee ID cardka sida loo sameeyo ayaynu insha Allahu tacaala isla qaadan doonaa. Soo dhawaada mar kale. Ugu horeyn waxaynu sameyn doonaa insha Allahu tacaala, hadduu la yidhaahdo, waynu soo qaadan doonaa ID cardkeenan frontigiisan hore ama qeybtiisan hore ayaa waxaynu kasoo qaadan, waxaynu si aynu u sameyno. Haddaba arday, si aynu sameyno baagan dambe, waxaynu sameyn doonaa file baynu tegi doonaa, new baynu ka dooran doonaa, ama waxaynu isla taaban doonaa keyboardkeena Control iyo maxay iyo M baynu isla taaban doonaa. Intaa markaynu isla taabano, Control iyo N isla taabano, wuxuu inoo soo furi doonaa markaa documenti cusub bay inoo soo furi doonaa. Documentiga cusub inoo soo furo, cabirku waa inteeni hore uu keeni hore ahaan iskama bedelaya, 300 halkaas inoo ahaanaysaa. Okay, xaggaa kalena waxa weeye 2.175 kaas inoo ahaanaya, halkana wuxuu inoo ahaanaya 3.175, 175. Okay, kadibna waxaan odhan doonaa markaa create baynu odhanaa. Marka create markaynu idhaahno, wuxuu inoo soo furi doonaa markaa isagoo cad, qaabkaasuu inoogu soo bixi doonaa. Markuu qaabkaa inoogu soo baxo, waxaynu samayn doonaa, aynu ugu horeyn aynu samayn doonaa, aynu soo qaadan doonaa ID cardkeena qaybtiisan hore, frontigiisan hore ay waxaynu kasoo qaadan doonaa shape-ka madow iyo shape-ka huruudda. Labadaas shape baynu kasoo qaadan doonaa. Marka waxaynu samayn doonaa labadaas shape markaynu ku dhufano, waxaynu tegi doonaa marka halkan yaalaan, halkan layerskenan u fiirso. Computerkeena markaynu isticmaalano, waxaynu idhi qaybtan waxaa loo yaqaana maxay? Layers baa la idhaha, soo maha? Layerska waxaynu isticmaalano, waxyaabahaynu isticmaalano dhammaan halkan inoogu jiro, gudaha inoogu jiro o dhan halkan buu inoo soo dhigaya. Marka layerskeena baynu kasoo dooran doonaa saddexdaa waxa weeye aynu rabno. Marka labada aynu rabno, marka labada aynu rabno waxay ka kooban yihiin ellipse one copy one ka, ellipse one copy iyo ellipse one copy two iyo ellipse one ka kale ayay ka koobiyeen. Marka waxaan isla taaban doonaa, inagoo control la hayna ayaynu select garayn doonaa, aynu ku dhufananaa saddexdoodaba. Okay, saddexdaa markaynu soo dooranno, waxaynu tegi doonaa meesha ku qoran tahay edit baynu tegi doonaa. Fiirso, waxaynu tegaynaa edit. Edit markaynu saa ugu dhufano, waxaynu kasii dooran doonaa copy, ama waxaynu isla taaban doonaa Control iyo maxay iyo C baynu isla taaban doonaa keyboardkeena. Marka intaa markaynu ku dhufano, waxaynu tegi doonaa markaa keeni cusbaa baynu tegi doonaa. Marka keena cusub markaynu tagno, haddana edit baynu isagana tegi doonaa. Waxaynu dooran doonaa maxay? Paste baynu dooran doonaa. Marka halkaa fiirso, paste, ama waxaynu isla taaban doonaa Control iyo maxay iyo V baynu isla taaban doonaa keyboardkeena. Intaa markaynu sameyno, halkan bay inoo soo dhigmay, marka inoogu soo koobismay. Kadibna waxaynu isla taaban doonaa Control iyo T. Control iyo T markaynu idhaahno, si aynu u dhaqaajino oo aynu u geysano halkan rabno. Markaa saasaynu kala wareejinaa. Okay, saa inoogu wareeji, saa usoo jiid marka. Okay, xoogaa yar waayahay, intaa ku daa. Waxaan doonaynaa intay labadaasi markaa inay isku mid noqdaan. Okay, in labadeenaas isku mid noqdaan baan rabnaa. Marka intaa waynu soo qaadanay. Way marka waxaynu samayn doonaa, haddana waxaynu soo gashan doonaa insha Allahu loogadii iyo magacii muxuu ahay channelkeena ayaynu soo gashan doonaa. Marka waxaan doonaa intaa loogada iyo magaca iyo intan baynu soo qaadanaa. Marka hore bay nagu celi. Kow, horta loogada waa taa. Laba magacaynu rabnaa, waxaynu rabnaa saddexdaasaynu rabnaa. Marka wakaa saddexdaan koobiisanay. Waxaan tegi doonaa edit, copy noo dheh, filekeena tag, kadibna edit dheh, paste dheh. Markaa Wakaa loogadii noo soo gashay. Noo soo qaad saddexdoodaba, iron halkay noo keen. Bes, loogadii waynu soo qaadanay. Maxaa inoo hadhay? Barcode-kan baynu soo gelin doonaa isaga. Barcode-kan waxaynu kusoo gelin doonaa, horta marka hore waxaynu soo gashan doonaa rectangle-ka yar. Rectangle-ka yar uu ku dhex jiro ayaynu soo gashan doonaa. Markaa waxaan tegi doonaa halkan, rectangle toolkeeni aynu soo furi doonaa, kadibna waynu kusoo wari doonaa markaa rectangle yar oo kooban. Okay, intaa ku daa. Okay, madowgiisaa ku daa. Sidaa u yar qaad xoogaa, in yar sidaa u yar beegna halkaa. Okay, intaa ku daa, meelaha ku daa. Intaana hoos baynu yar dhigi doonaa, in yar baynu hoos u dhigi doonaa. Waayo, markaa barcode baynu soo gashanana. File baynu tegi doonaa. File markaynu tagno, waxaynu kasii dooran doonaa place linked. Halkii sawirkii inoo yaalay aynu tegi doonaa. Markaa waa kan barcodekii, ku dhufo. Markaa soo yaree xoogaa, dulgee. Okay, intaa ku dah. Okay, kadibna waxaan dulgeynaynaa marka, kadibna waxaan odhanaa right click, create clipping mask, suu dhex gala markaa. Okay, barcode-keeni markaa kaa uu dhex galay marka. Okay, sidaa inoogu daa. Waxaan samayn doonaa markaa, waxaan ku samayn doonaa stroke yar baynu ku wareejin doonaa. Stroke yar huruudda ku wareegsan ayaynu ku wareejin doonaa. Waxaanu samayn doonaa markaa rectangle-keena inoo tag, kadibna fx taabo. Fx baynu tegi doonaa, kadibna waxaan tegi doonaa stroke, kadibna waa kaa inoogu shumay, maadaama hore u isticmaalinay. Kalada hadhow toole haddaan kugu shubin, halkan colorkaad soo furi doontaa. Colorka markaad soo furto, kadibna eyedropperkii baad soo dooran doontaa, kadibna kan loogadaada soo aniga huruud weeyaan. Maadaama huruud tahay, huruudaasaan ku daynaya marka. Okay, intaasaan ku daynaya. Intaas waa intaa. Waxaa inoo hadhay haddaba xagga yar sare. Markuu intaa yahay, waxaa inoo harsan oo keliya inaynu samayno intaa aynu kusoo darsano. Horta rectangle-ka aynu soo doorano. Rectangle-kaas waa kaa, waa rectangle one kaasoo filaya inuu yahay. May wanka waa kalahaa, waa rectangle-ka weeye. Okay, nagu dhufo. Saa markaynu ku dhufano, waxaan tegi doonaa file, waxaan tegi doonaa edit, control iyo C noo taabo, ama waxaad noo tiraahdaaba copy, kadibna haddana v tag, paste inoo soo dhig. Okay, noo jiid halkaa inoo dhig. Xoogaa welibana yar ku dar, welibana yar ku dar, intaa ku daa. Okay, si isku yar laakaadaan. Okay, kan ba xoogaa in yar yar ku daa, yar ku dar, intaa ku daa. Okay, waxaa inooga xiga inta yaray instructionskin iyo waxaan isla wada socda. Intan aynu soo dooran, iyadana waa rectangle rounded wey, waa mid ka roundedka wey. Okay, isaga iyo instructionskiisaba isagana isla soo dooro. Tag isagana. Ayr noo qaad, isagana halkaa inoo dhig, barta inoo gudaa. Maxaa inooga xiga? Maxaa inoo hadhay? Intan qoraalka soo maha. Qoraalkan isagana waynu soo koobiyeysanaa. Intan kaa inooga bilow, saxiixa inooga bilow, kaana inooga bilow, kaana inooga xigsii. Okay, inoogu xigsaa emailka, lambarka, qoraalka, calaamadda WhatsAppka, calaamadda yara callka, intaa kaarhka, instructions kun ka reeb. Bas, intaa inoo soo koobiyey. Edit dheh, copy dheh, keeni nagee, edit dheh mar labaad, paste inoo dheh. Bas, waabata. Okay, maxaa soo raacay? Tii roundedka naga raacay.
Waay, qeybtan kalena markaa inoo qaad iyadana. Intan iyagana inoo qaad, halkaa inoo gey. Okay, bartaa inoogu save garay. Marka kan baynu haddaba hoos soo dhiganaa rectangle-keenan horta. Hoos inoogu soo dhig, intaa ku daa ilaa meelaha keen. Okay, barcode-kan lasoo hoos igu soo deji. Marka hore inu xoogaa in yar durkina, durkina, durkina. Waayo, barcode-keena intaa ku daa. Okay, waynu weyneynay, marka hore weyneynay. Qoladana saxiixana imika isaga in yar doonto yar yare, saxiixa yare. Okay, saxiixan markaanaa sameeyey marka hore, waad soo samaysan karaysaa adiguna. Kulley applicationa badan oo lagu samaystaa jira. Waayahay, kuwana insha Allah saas adiga rabayn doontaa. Kanuu hoos u soo dhig oo dhib malahay. Okay, intaasaynu wakaa keenii hore iyo kii dambe imika haddaad isku eegto oo waxaan jeedaa, wakaa keenii hore, keenii dambena waa kan. Wax alle waxay ku kala duwan ma jirto. Yurub waxoogaa yar kan waxaan yar weynay barcode meel yar weyneynay mooyaane, laakiin sida kale waa isku tabni weeye. Wixii intaynu hore ku sameynay ma ku sameyn. Marka qaabkaas u samayn kartaa baagaaga, ID cardkaaga baagiisa saas u samaysan kartaa. Marka saas u samaysan kartaa, waa si yaroo aada u fudud weeye, waa hab yar aada u fudud. Insha Allahu tacaala casharkan intayn ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.